Yahay Somaliland baa horta ka talisa, calanka Somaliland baa ka taagan, nidaamkaasaa ka jira. Marka runta laga hadlayo, imikoo qurana kama jiran ilaa iyo dee intii dowladdii magaranaysa Cabdiraxmaan Tuur, tii Inacigaal, tii magaranaysaa Udub Riyaale, tii intaaba la ogi waxaa nidaamka ka jira meesha waa la garanaya. Laakiin doorashaynu ka hadlayna, ma dadka in la laayo? Markaa meesha doorasho lagama raba. Markaa miya nimanka Dhulbaante markaad tiraahdaan waanu la dagaalamaynaa, Garxajis oo dhan baa markan la dagaalamaya. Dee waayo haddaba doorashana halka aynu iska dhigno. Muusena dee meeshan weligii har joogo. Dagaalkan aad sheegaysaanee aad leedihiin magaraysaa dagaal baan iska qaadaynaa, dad baan laynaynaa, dee caadi aynu galno. Markaa dagaalka caadi aynu galno. Anigu dulmiga waan necebahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay annafsu binafsi, naftii naftisha waa in loo dilaa, walcaynu bilcayni wasinu bisini. Waxaasoo aayadaha Ilaahay subxana wataala Suurat Albaqara ku sheegayo waa qisaasta laga haramaya, laga warramaya qisaasta. Ma fahanta? Qofkii inta la dilo haddii la yidhaahdo labadii habeennimo qori la meereysanayay, gaari u watay, warni arrintaa anigu de arrin aan qaadan kara maa. War badan oo xog badanna waan hayaa. Ma garatay? Muuse markuu meeshii tegey dagaal baa laga bilaabay. Maalin dhowtu Muuse tegey, hubiya lacag waa geeyey meesha, waan ognay. Maca at least dagaalkan laga baaqsaday iyadoo la idhaa niyo bal dagaal markan yaan qaadin. Nimankan Hartina waxba ma soo weerarayaan, anaa og. Dulmiga inay yaa wadada isu qorisa dulmiga inaa waxa weeye dulmiga ha la joojiyo. War dulmiga Garxajisow ha la joojiyo niyow. Ma fahanta? Mar walba anagu dee reer ahaan iyo qabiil ahaan dadka kuma raaci karno. Wixii dulmiyaa waa qalad, dadka in la laayo maaha. Inanka yar waa ina yaro garh weyn oo miskiin uu ahaa, wadaad buu ahaa, nin jabhada xataa uma ekayn. Markana videogiisa ku haynaa niyow. Qof walba askari baa laga dhigay, laleeyahay askar buu ahaa iyo qalas buu ahaa. Dadka ma kala taqaanaan miya masaakiinta awlinkaadi? Qof walba ma qalas baa markaa miyaanu kale videogiisu hayn? Awlinkaadi horta ninka noocaasa, bal ninka wejigiisa caadi u eega. War waa ka ninka miskiinka aniyo miye waa soo saaraysu, waa kaas, waa soo saaraysu. Halkan balkan iska qaaday. Waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa nimankiina Hartiyow, idinkuna dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Anugu tolkay anigaa la hadlay arrintana magaranaysa u sheegay. Idinkuna waxaan idiin sheegayaa nin meeshan maamul iyo nidaam baa hore uga jiray. Waxa weeye calankii Khaatuma iminka laga taagayaa meesha iyo saasaanu samaynaynaa iyo arrimaha idinkuna joojiya. Arrimahaasina waa arrin kale oo iyada lafteeduna dee magaranaysaa qalad weyn bay keenaysaa. Harti ha joojiyaan calankan ay la ordayaan iyo meeshaasa saasa ha joojiyaan. Wiilkanna ciddii dishay, wixii lagu dilay, waxaasoo dhan caddaynteedii iyo xaalmarinteedii iyo magteedii waan bixinaynaa. Ma garat? Kitaabka shareecada Islaamku waxaa ku qoran Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii Suurat Alxujuraat aan sheegayey, idaa jaa in jaakum faasiqun binaba'in. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy in jaa'akum faasiqun binaba'in, hadduu midab war idinla imaado, fatabayanuu, iska hubiya warka. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiraa'ooyinka qiraa'a duuri, qiraa'ada duuri iyo qiraa'a safxa iyo qiraa'a magaranaysaa kuufiya, qiraa'ooyinka qaar ba waxay sheegayaan fatasabatuu bay leeyihin. Aayadda halkaas fatasabatuu baa loo akhriyaya. Marka wuxuu weeye war sharciga Islaamkaa lagu kala baxaya. Haa, annagaa garta ridaynaniyo soo maad gar. Ninkaas miskiinka ah qalad baa lagu dilay, qalad baa lagu dilay. Boqolkiiba mar walba waa sheegaynaa, ninkaa qalad baa lagu dilay. Muuse Ismaaciil arrintaas iyagu haddaanay macaadilino laleeyahay nin Sacad Muuse buu ahaa. Horta ninkaa qalad baa lagu dilay, ciddii dishay baa dishay, qalad baa lagu dilay. Hartiyow idinkuna rag odayaala tihiin, ixtiraam baanu idiin haynaa. Meesha horta baqasha ma jirto iyo afka. Dad baa Mawlid ii soo qorayay ilaa maanta, Mawlid nin jilicsan baa tahay, nin jilicsan baa tahay, si adag u hadal. Adeer jileeca ayuu soo qoray, nin jilicsan baan ahay. Okay, ha, ninka nabadda yaqaana ayaa wanaaggana yaqaana. Qofku hadduu si fiican u hadlo oo uu raggii reer tolkiina runta u sheego, dadka kale runta u sheego, nin jilicsan baa tahay iyo sidaa looma hadla iyo waxaas maaha.
Qof hanjabaya oo le dad baan laynaya, waxaasu lama baahna. Siyaasi, siyaasadda waa in maskaxda laga shaqaysiiya. Anigu nin politician oo siyaasi aan ahay, waayo anigu haddaad rabto saada inaan u hadlo oo kolba intaan qol qabsado idhaahdo harti baanu xasuuqaynaa, waa in la laayaa, waa in carruurta la dilaa, waxaas waxa aniga iga suuroobo maaha. Qolo kalena odhan saas odhan maayo. Marka waxaa loo baahan yahay dagaal bay ku gelinayaan, markay doonaanna magaranaysaa colaad bay keenayaan, markay doonaanna nabad baa la qaadanaya. Anigu saas ma rabto. Anigu waxaan rabaa haddii maca anigu arrin ninka ragga waad ku raaci kartaa hadduu idhahdo nin colaad baan qaadanaya, colaadda igu raac, oo wax la gartay. Nabad baan qaadanaya, nabadda igu raac, intaa waa la gartay. Laakiin yacyocood lama rabo. Adiga dagaal cid kale wado in lagu geliyo maaha. Anigu taasaan diidanay. Aniga dagaal layma gelin karaan aaminsanay. Anigu dagaal marka u baahdaan gelaya, laandheer aan ahay, ciidan ka baqanaya ma jirto, cid walba waa soo gabagabaynayaa. Laakiin anigu dagaalka horta aniga waa inuu iga yimaadaa. Laakiin dagaalkaa lagu yeedhinaya wax walba dictate, we are dictating you. In addition to that, waxaan intaa ku darayaa, Mawlid, nin jilicsan baa tahay. Anigu ninka idinku caqliga badan baanay, nin siyaasi aan ahay, double master baan ahay. Mala waxaad ii haysataa nin war aqoonyahan baan, double master baan ahay, master double master baan haysataa. Qof TikTok joogto double master ma joogaanba meeshan. Siyaasadda nin political analysis, siyaasadda falanqeeyaanay meesha anigu middaa idiin sheegay, doorashada wax walba ka horeysa. Muuse wuxuu samaynaya waa arkaysaa. Kolba intuu gabadha yar tahriibiyo afduubtu odhanayaa waxa weeye
Gaadhaan.
Waxaan haddaba idiin sheegayaa, warniyow, nimankaa tolkaya haddii laga gardaran yahay oo qalad loola imaado ma aqbalayno, toos baanan dagaalka u gelaynaa. Laakiin wixii qaladee dhaca meesha waa in laga joojiyaa dagaalka. Ceer Gaabo intaa waa in lagu joojiyaa dagaalka. Hartiguna dib ha u fadhiistaan, nimankaa meeshaa degane kalena dib ha u fadhiistaan. Muuse iyo waxana ha ka dhex baxaan dagaalka. Muuse waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay.